Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deeriye oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay inay weli socoto tirinta codadka la dhiibtay, islamarkaasina natiijada lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda, bulshaduna ay ka warsugaan komishanka doorashooyinka ee gobolka. Badhasaabka ayaa eedeymo ka difaacay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo lagu eedeeyey inuu faragelin xoogle uu ku hayo komishanka doorashooyinka ee gobolka. Waxaa xusid mudan in khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Isla goobta khilaafku ka dhacay ee u dhexeeyey murashaxiinta iyo wasiirka isgaadhsiinta ayaa waxaa ku sugnaa badhasaabka gobolka Gabiley. Badhasaabka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado, waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay. Wax dhib oo haba yaraatee ka taaganina ma jirto. Wax ka dhacay gacanka hadal ah oo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Saddex xusbi baa ku tartamaya doorashooyinkan, oo waa xusbiga muxaafadkee Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba, labada xusbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xusbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee cadaymaa layska rabaa. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin. Komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo waktigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka. Waxa ay ahayd waxaa suuqa lasoo geliyay dadkeena waa dhibaatada haysta, waa kutiri kuteenka badan in dadka loo kala boobayo cod. Waanay soo dhammaatay waktigii la odhan jiray cod baa qof cod looga qaadayaa. Nin walibana wuu garanayaa deegaanka ama goobta looga codeeyey ee uu ololihiisa ama cidda u joogtay ama uu gaadhsiisnaa. Qof walibana wuu garanayaa codka uu ka helayo haddaan la isyeelyeelaynin gobolka uu ka codeynayay ama degmada looga codeynayo ama tuulada looga codeynayo ama goobta looga codeynayo, isagoo aan garanaynin ma 10 baa kugu jira ma 100 baa kugu jira, haddana wuu og yahay inta uu ku yeelan karo. Waxaanu ahayduun in goor dambe ay noqotay in laystuhmay oo aan tuhum badani jirin, ahayduun in laysxog waraysto. Maadaama xog waraysigaasina jiray, goor dambena ay ahayd, waxay noqotay inay halkan isugu yimaadaan. Annagu waxna kamaanu qaadayn, waxna kumaanu kordhinayn, commissionna maanu hayn, umanaanu yeedhinayn, nina ma soo saari karno, nina ma kama saari karno. Wuxuun bay ahayd xaalad kasta si kastaba ha u dhacdee oo gobolka ka soo baxda, maadaamaan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyaddiisu anigay saaran tahay, si kastaan u xallin karo inaan u xaliyo. Wasiirkuna de waa wasiirkii gobolka, maadaama gobolka joogay dee goobtaan jooga wuu joogaya. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, codadkaa la tirinayaa. Cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax isdaba marin karaana haba yaraate dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kutiri kuteenkii waa wax aan jirin. Shaqada istaagi lahayd, warbaahintii baa tihiin, wax walba waa ogtihiin, goob kasta waa joogtaa. Waxaan filayaa inaad mar kasta ka agdhowtihiin komishinka doorashooyinka ee gobolka.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.